Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo caawa xaaladdu siday tahay. Caawa Bariga Dhexe waxaa ka jira mararka qaarna xaalad colaadeeda ka jirta, mararka qaarna markaasi u fiiriso xaalka haddana xaalad colaadeed uma eko. Iiraan, TV-ga qaranka Iiraan waxaa soo fadhiistay ciidamada Iiraan. Waxay sheegeen inay burburin ka qayb qaateen Imaaraadka Carabta, diyaaradahooda ay ka qayb yihiin dadka Iiraan shacabka markii la burburinayay. Sidaas darteed waxay ku amreen deked ku taalla Abu Dhabi, inay deked ku taalla Imaaraadka Carabta inay ka guuraan maraakiibta joogto dhan, dekedaas la faaruujiyo, laga tago oo ay u wareegaan dekedaa ku yaalla Abu Dhabi, dhinacaas aadaan. Dabcan marka amaray ku siiyeen, haddii kale maxay dhaheen? Tilaab sharci ka qaadeen haddii maraakiibtii sii joogto meeshaas aan aragno, tilaab sharci ka qaadeen waxay dhihiin oo dekedii meelaha nagala soo weeraray ay kamid tahay, umana ogolaanayna markab inuu istaago dekadaasi. Sidaas oo kale Donald Trump ayaa sheegay, madaxweynaha Maraykanka, inay bilaabi doonto dadaal lagu furayo marinka Hormus. Maraakiib ku xayiran waxaa jirta badda Carabta ku xayiran oonan mari karin marinka Hormus mari karin. Maraakiibtaasi marka cabashay soo gudbiyeen, waxay leeyihiin waxaa naga dhamaada sahaydii, xaalkiina waa adag yahay, meeshana waxaa taagnayn intaasoo adiga dhowr bilo, bil iyo ku dhawaad adiga saddexaad marka dagaalka bilood ilaa hadda meesha ku xayiran yihiin. Marka cabashadaas soo gud. Marka Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan ka wada hadlanay anagii Iiraan iyo wadahadallada isku dayna inay xaaladda inay la gudbiyo maraakiibtaasi beriyo Isniina inay maraan oo xaaladooda la dejiyo. Iiraanna way isku fahnay, qofkii isku dayay inuu ay carqaladeyn ku sameynaya tilaabo sharciga ka qaadaya, siduu hadalku oo soo dhigay bartiisa X oo soo dhigay. Sidaas oo kale hay-adda kormeerka ganacsiga ee United Kingdom ayaa iyadana sheegtay in markab xamuula oo marayay meel u dhow badda Iiraan maanta dooni ay weerartay, sidaa darteed ay shaqaalahana bad qabaan oo ma sheegin hadda dhibaato weyn oo soo gaarta markabka. Marka wuxuu marayay meel u jirta marinka Hormus 20 kilomitr u jirta, meel u jirta galbeedka Sirig u jirta 20 kilomitr oo qiyaastii ah 11 meel badeed qiyaastii ah uu marayay dhahay markabkaasi. Marka lama garanay ilaa hadda adiga ma Iiraan miya ama wax kale miya, lama garanay, amase amar uu diiday oo Iiraan ma aysan sheeganin. Iiraan ayaa iyadana waxay u gudbisay Maraykanka 14 qodob. 40 qodob waxaa kamid a in 15 sano nuclearkeeda ay la xakin doonto, ina bacriminaynin, inay Iiraan cunaqabatinta laga qaado, inay dekedeeda loo fasaxo, inay marin biyoodka ilaa badda Cadmeed iyadoo xukunto, iyadii bariga dalalka Carabta isla xukumaan, iyadana oday ka noqoto, Maraykankuna oo kubiisa meesha ka qaato. Marka siday sheeg, sidii wargeys kasoo baxay gumeystaha Maraykanka saaxiibka le kasoo baxay wuxuu sheegay inuu Maraykanku cagta uu jeexjeexa Donald Trump oo yiri wax la aqbali kara maa in hadalkaas laysoo jeediyo. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe iskula socon doonaa. Share garee video, noolaa garay YouTube-kan gobolka nota. Asalaamu calaykum.